Hoodka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si weyn kaga socda howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo maanduuriyaha, gaar ahaan xashiishka. Magaalada Marka iyo deegaanada ku dhow sida Janaal iyo Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli martigelinaysa howlgal ballaaran oo lagu baabi'inayo beeraha maanduuriyaha ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano xashiishka, kuwaas oo ku yaala dhulka hawdka ah ee magaalooyinkan u dhexeeya. Howlgalka oo galay maalintiisii saddexaad ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray buufinta dhirta xashiishka si loo xaqiijiyo baabi'in buuxda oo aan dib u soo noqon. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka, Dhame Maxamed Cabdulla Cabdulaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha nabad sugidda degmada Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu badbaadinayo mustaqbalka jiilka cusub, loogana hortegayo wax kasta oo caqabad ku ah amniga bulshada.
Waxaan ku guda jirnaa shaqooyinkii burburinta ahaa oo xashiishka. Dadka beeraleyda oo xashiishka beeraya waxaan ugu digaynaa beerahan ay ku beerayaan xashiishka inay naga fogeeyaan. Nin allaala ninkii lagu arkana awaamiiraa ka baxday, maxkamadaa horgeenaynaa. Nimankan oo bilibiliga keenaya magaalada xashiishka, waxyaalaha maanka dooriya agagaarka degmada Marka iyo daafaheeda, cid allaale ciddii lagu arko maxkamadaa la tiigsanaynaa, shuruucda waddanka u taalaan khasiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa shacabkeena inay si nabada ku joogaan deegaankooda, ku raaxaystaan, waxyaalaha maanka dooriyena aan ka nadiifinno si nabad leh, bulshada ammaankeedana aan nabad ku sugno.
Gudoomiye, waa marka sidaa u bixis waaye, warka waa dhan yahay. Saddex geed xashiish meel ku taal weligeed ma arkin shala ka hor. Kow, labo, saddex geed xashiish meel ay ku taal shala ka hor ma arkin. Waxaa kalaan ku daraa, sidaas gudoomiyaha sheegay, dadka farmashiyaalka lahoo bilig biliga gado iyo kaniinaha karaamadoolka xaaraanu naga yahay. Gub haddii lamaado lagaa gubaa yaan lagu arkin dukaanka. Kow, midda kale, dadka xashiishka inta beeraha ka jaray oo magaalada guryaha ku keedsado oo gurya u ijaartay, guryihiina kala baxa. Calaqa la kariyo, bilig biliga, karaama doolka, xashiishka beeraha laga shafayo meesha la geenaayo, magaalada iyo nabaaxigeeda ma ku arki karno.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed ayaa isna caddeeyey in maamulka degmada ay si dhab ah uga go'an tahay ciribtirka maanduuriyaha, isagoo digniin adag u diray cid kasta oo ku lug leh falalka sharci darrada ah.
Hadda maanta alxamdulilah waxaa nagu soo zaa'iday in waxaan la sii waayey, haddii la sii weyna ay soo baxayaan. Waxaan sameynay haamahan aan ujeediin oo maxaa lahaay oo buufiskaan soo qaadanay. Waxaa keenay suntii oo dili laheed, suntii cooska loogu talagalay oo maxaa lahaay dili laheed aan keenay, suntaasaan ku buufinoonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Dadka walaalaheena oo waxaan ka toobiyo oo xogtaan na siiyey in la buufiyo na siiyeen, ayagana aad u mahadsan yihiin. Waxaa rabnaa qof walba Soomaali oo deegaankan ku nool ama degmadan ku nool oo maanta waxaan samey jiray, waxaan leenahay walaalaha baashaan waa laga daba imaaday, raalli noqon ku leenahay. Haddaad dembi gashan gacmaha kaa soo qabaheena, haddaad istaag samaysan gacmaha lagaa soo qabanaa, maxkamadda lagu geynaa. Laakiin annaga alxamdulillah Ilaah noo fududeeyey. Eegaa maxaa leeyahay qaar ka mid ah oo walaalaheena waxayna siiyeen in maxaa leeyahay geedahan ay ku dhimanayaan oo keliya maxaa leeyahay in la buufiyo, buufiskiina waa wadnaa. Taasina waxaa leeyahay Ilaahay mahadiisu waaye. Insha Allah qof walba beer u taal waa ka buufinayna, waxaan ka jar karna waa ka jareynaa, waxaan ka buufin karna waa ka buufinayna, wixii magaalo la geyn waa ka daba tegayna. Magaalada baarisa laga sameynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Wixii calaq karanaayo, waxa maxaa leeyahay farmashiileyda oo soo samaysta maxaa leeyahay bilig bilig sameynaayo, qof walba oo muqaadaraad ah oo askarteena wax u dhimaayo ama mustaqbalka ummaddeena wax u dhimaayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho waa ka hortegaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Isbuucan hawshaan waa soconaysaa, cid allaa cidda lagu soo qabtay maxkamadaha la geynaa.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.